Hadle inoo suurogeliyey muddo 4 casho ah inaan halkan wada joogno, maantana uu noo soo gabagaboobo tababar ku saabsanaa anshaxa warbaahinta iyo xuquuq aadanaha, gaar ahaan sida looga waramo arrimaha la xiriira xuquuq insaanka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin ka qaybgalayaashii, wariyaasha kala duwan ee ka howlgala xarumaha warbaahinta magaalada tani Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kastoo qayb ka ahayd oo tababarkan oo iska kaashanayeen ururka warbaahinta Puntland MAP iyo wasaaradda warfaafinta Puntland, oo haatan nagala jooga isuduwaha wasaaradda ee gobolka Mudug, Mudane Burhaan Maxamed Cabdi, islamarkaasna aan gacan ka helaynay howlgalka Qaramada Midoobey UNSOM. Ujeedka ugu weyn oo aan halkan maaragta ugu soo noqonnay ama tababarkan uu ku saabsanaa waxay ahayd in warfidiyeenkeenna lagu tababaro brogramkan oo aada muhiim ugu ah shaqada baaxadda leh aad dadka u haysaan. Mujtamaca ayaa u adeegtaan, indhihii iyo dhegihii mujtamaca ayaa tihiin idinka ayaa anshaxiinii iyo sidoo kaleeto maxaanku idhaahdayey inaa mar walba la isxasuusiyo etics-ka wararka maarata, hadday ahaanayd cadaaladda, dhexdhexaadka, isku dheelitirnaanta, iyo inaan noqono warbaahin u adeegaysa society-gii. Sababtaa warbaahintu waxaa ugu weyn aan u taagannahay innaga iyo shacabkii iyo dowladdii baan udhexaynaa, dadkii baan waxbarnaa, waa wargelinaa. Marka mar walba shaqadeenaa siinaa qiyamkeenna iyo mabaadi'deenna iyo maaragta ay ka dhex muuqato. Waxaana rajaynayaa tababarkii macalimiinta kala duwan ay idin siisay 4ta casho socday, waxyaalihii aa ku barateen bilaha soo socota inay maaragta shaqadiina ka muuqato.
Maanta waxaa noogu dhammaaday halkan seminaar 4 beri socday, seminaar 4 beri socday oo aynu ku qaadanay casharo aad iyo aad u muhiima oo ay ka mid yihiin xeerka anshaxa ee saxaafadda iyo sidoo kale saxaafadda iyo xuquuqul insaanka, oo ay soo abaabuleen ururka suxufiyiinta Puntland MAP iyo wasaaradda warfaafinta Puntland. Waxaan rajaynaynaa casharadaas aan barannay in aan kula noqonno suxufiyiinta kale iyo xarumaha kale ee aan ka shaqayno si aan u hirgelinno, sidoo kalena aan ula sii wadaagno saaxiibada kale ee aan kasoo qaybgelin seminaarkan. Gabagabadii waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna ururka suxufiyiinta Puntland, wasaaradda warfaafinta Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah ee iskaashiga uu ka dhexeeyo.
Bismillaah. Halkaa maanta waxaa noogu soo gabagaboobay tababar 4 beri soconaya ee noo qabatay warbaahinta, waa ururka warbaahinta ee MAP. Waa ku mahadsan yihiin ururka warbaahinta MAP iyo macalimiinta tababarkan noo qabtay. Wax badan ayaa ka faa'iidnay. Waxaan rajaynaynaa xarumaheena markaan ku laabanno inaan wax badan ka bedeli doono qaabkii aan u shaqaynaynay.
4tii maalmood halkan tababarku idinkaga socday, waxaan filayaa si fiican in looga faa'iidaystay. Faa'iidaysigaasna waxaa la rabaa, sida xogayuu sheegayey, qofka shaqadiisa inuu ku dabaqo oo shaqadiisa ay ka muuqato oo faa'iidadii ay dib ugu laabato xarumihi ka timaadeen. Haddii aadan ka faa'iidaysan oo aadan uga faa'iidayn xarumahaagii iyo xataa saaxiibadaha, waxa weeye haddee waqti dhumis unbay ahayd, wax badan kama aad faa'iidaysan. Marka waa filaya inaad ka faa'iidaysateen. Suxufiyiin baa tihiin shaqeeya oo warbaahin kala duwan ka howlgala. Tanana waxay idiin noqonaysaa kaabid iyo dardargelin. MAP iyo wasaaradda warfaafinta aad iyo aad baan uga mahad celinaya tababarka kan oo runtii aad iyo aad marka la eego waxyaalihii lagu qaadanaya aad inoo anfacaya, aadna loogu baahnaa. Marka MAP oo ay nagala joogto xogayaha guud iyo guddoomiyihii asna furitaanka nala joogay, aad baan ugu mahad celinaya, iyo wasaaradda warfaafinta oo asna agaasimihii guud joogay furitaankii tababarka kan. Tababarkii 4ta maalmood inoo socdayna waxaan jeclahay maantay Ilaahay si nabada inuu kusoo gabagabeeyey, waana inoo xiran yahay.